Gabadheedii la qalinjabinaya maanta farxad aad u weyn bay ii tahay, farxad aad u weyn bay ii tahay. Anigu horeba waxaan u ahaa shaqaalaha caafimaadka, maanta inantaydii waa igu soo birto, soo gashay qaybta caafimaadka. Maasha Allah, aad iyo aad baan ugu farxay, ugu faraxsanahay. Waxaana ka socdaa qaybta Dila ka soconnaa, Dila ayaan ka soconnaa, labadayaduba Dilaan ka soconnaa, qaybta Dilaan ka soconnaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Farxaddayada uma malayn kartid saan u faraxsanahay. Waxaa nala soo qabanqaabiyey muddada 3 sano ah odagayga Cabdilaahi Ismaaciil Habane. Hadduuna ila hogaaminayn, maan gaadheen guushaasi, guushaa maan gaadheen. Aad iyo aad baan isagana ugu mahadnaqayaa, macallimiintayda waan u mahadnaqayaa, ardaydaan la bartaan u mahadnaqayaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay mahadnaqaasi, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Maanta lama koobi karo anoo ilmihan dhalay la qalinjabiyey. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Dilana waan ku soo dhawaynayaa. Waxaanu ahay 23 arday baanu ahay, public-gaanu ahayn. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay annagoo gaadhnay guushii 3da sano aan soo gaadhaynay. Anoo shaqaale ah oo labada ka rawaxa, labada waxaan u diyaargaloobayay inaan haddana galo xisadaydii. Haddana xisaddu iigu qoran tahay Boorama, Booramaan imanayay. Hadday Dilaa iigu qoran tahayna, Dilaan imanayay. Guri aan leeyahay maan tegi jirin. Hooyadiina wax baran kartana waan u sheegayaa ay inay soo gali karto inay maxay ahayday meelaha qaarkood. Hooyada haddayna ilmaheega dhiirigelinna, waxba ma baran karto. Taasaan u sheegayaa oo aad iyo aad ugu faraxsanahay hooyadu inay ilmaha hoggaansato, waxna barto. Ilmahaygiioo fadal igu soo biirtay qaybta caafimaadkana aad iyo aad baan ugu faraxsanay saaka oo qaybtaydii qabanaysa. Waxaa kaloo qaybta Dilaa ku jira wiil iyo gabadh isqaba oo iyaguna maamo isku ah iyo ayagana nala qalijabiyey oo Dila ka socday, waana caafimaadka, iyaguna public-gayna ka qalijabiyeen. Taasina waxay ay dhiirigelisay nacam waxbarashadu inaynahay wax weyn, aanan diyaarna u nahay. Ilmaha ilmihiisa aan bari doonaan intaan noolahay, waan sii bari doonaa intaan joogo. Ilmahan ayayda u hayn waan bari doonaa, insha Allah, insha Allah. Waxbarashadu ciyaar maahin.